Ahayn inaynu nafhur samayno eed haysaan dabal ima adeerayaalo miiskaa soo dhiga. Iman mayso haddii cabsi timaado, wax cabsano, in la barakaco laga cabsado, in dad dhinta laga cabsado, in nololi baaba'da laga cabsado. Wallaahi tan maanta ku jirna ma ahe, waxaa iman doonta inagoo Boorama isugu soo ururay. Saadaasha taagan ayaa taa ah. Arrinta ugu dambaysan raba inaan walaal ku gebagabeeyo waxa inaan ku dheeraada ma rabo. Marka aynu Somaliland laga hadlayo ee Cabdiraxmaan walaalo adigu noo falaqaynayso gobolkeen, gobolkan agdhiga gobol lama nihin, beelaha wax isku darsaday, gobol lama ah. Gobolka iyo barka aanu ka degannahay waqooyi iyo gobolka iyo barka toddobada degmee nimankaas ka degan yihiin, lixda degmee ka degannahay, miisaaniyadda nololeed ee taallaa laisbarbardhiga. Haddii cid waxa gobolka Maroodi Jeex iyo waxaan la samaystay iyo gobolka Awdal, gobolkeen gobol agdhig dhaqaale ahaan, nolol ahaan, maxay ahaan? Dee waxaas waxaynu in kaa qaadan karra maaha, Cabdiraxmaano. Beel baynu lix degmo aynu gobol waqooyi ka degannahay iyo toddoba degmo ay waqooyi ka degan yihiin, laba beesha aynu wax ku darsannay, labadaasaa la is agdhigay. Laakiin in fikraasi inuu soo dhammaadaa baan aaminsanahay. Marka waxaan weydiinaya ilma adeer oo su'aal iga tahay weliba, war saddexdaa arrimood sidaan kusii haynaa noloshiina? Wallahi waxaan xasuustaa waxaan ka baxay Boorama, Gabiley, waxaan ka wareegnay Kalabaydh, Seemaal baan u soconay. Maalmihii deg ay bilaabantay in dahabkubu ahayd Seemaal, xaaladdu weliba ay bilow ahaydee buqdhadaan maray, ninkii arkay u garanayaa. Markaan toga buqdhada ka tallawnay ayaa lagu joojiyey. Xaggeed u socotaan? Arwaa iyagii baa war waa iyo kuwa waa iyagii ku leediima. Meeshan aad dahabka ka guranaysaan buu lagu yiri waa beerahaygii. Maalin downa xabad baan idinkaga qaadi doonaa buuri, ciidankiina way noo soo socdaan. Ereygaasuu guri waa erey ilaa imika maskaxdayda ka buuxa. Waxaan ku yidhi haddaad ay degayeen maxaa kaa soo raray nimanka imika dahabka guranayaa leh, adi maxaa ku keenay? Iyadoona 3 bilood ka soo wareegin wixii la ogaabaa ka dhacay. Ereygii odaygii igu yidhi ciidankiina waa noo soo socdaan, intii ay igu yidhi baa ka dhacday. Sheekadii ka dhacday iskaga sheekayn mayno. Bulaxaar maanta warkeeda waynu ognahay. Zaylac dood bay ku jirtaa, Gabiley dood bay ku jirtaa, Bus dood bay ku jirtaa, Bulaxaar dood bay ku jirtaa. Waar buqdhada warkeeda jooji, waaba lala wareegay. Seemaal bay maraysaa, dila dusheeday taagan tahay. Ar waxaynu sugnaay inooma hadhana tolkayow. Waxaynu dib u dhiganay iyo cabsi aynu dib u dhiganay inooma hadhana tolkayow. Meeshan sokada wax ka eegayna way ka fogtahay arrinta. Ee bal intaynu si dhiible u galno, in si dhiible wax u eegno, war maxaynu wareejinaa? Waxbaa laynagu wareejiyo, dhul iyo dhaqaale iyo deegaan xasiloon oo muran ku jirin baa laynagu wareejiyey. Maxaynu wareejinaa, ilma adeerayaal? Waa nagu soo celiyey.
One minute waa isiinaysaa. Su-aal baan rabaa inaan Yaasiin weydiiyo. Anu waxa ma hadlaayo, hadalkayga waa dhamaystay. Maxamed Yaasiinow, haddaad maqlaysid, ma maqashaa Yaasiin? Axmed ma jooga? Axmed Yaasiin?
Kuso.
Haa.
Cabdifataax, weliba su-aal waa ku ekaane, bal arri xalka aad haysanayna adeer noo raaci oo aynu isku celcelinay.
Ana halka waxaan u arkaa isagoo aad u fudud. Markii horena waan idhi iyo dadkeena inay isku yimaadaan, bal horta dee eliitka ummadda xigta moogta. Aniga adigu wax kasta waxaan ku heshiin karnaa waa fudud yahay, laakiin eliitka horta inay aragtida iyo arrinka la rogrogo oo waxaan aaminsanahay inuu tafaraaruq badan oo weliba faracyo badan leh, inuu meelo badan galayo inuu jiro, kaasi loo yareyn lahaa ummadda meel qura hata loogu jahayn lahaa, qorshe gudaha au iman lahaa. Intaa horta laga shaqeeyo, anagoo damaanad qaadi karnaa madaxda Somaliland arrimaha gaadhsiino, weliba ku pressure garayno. Absolutely, waxaan aaminsanahay inay maaragtay wax badan u dhaganugul yihiin oo wada hadal iyo maaragtay horfariisi siyaas afgarad Iyo wadahadal noocaas oo kalaa, wadan noocaas inay horta wax badan ka aaminsan yihiin baan aaminsanahay. Idinkuna haddii aad dee dhinacii kale soo riixi kartaan ama fikrad muhiimba ka bilaaban tahay, wax badan waa la qaban karaa. Taasaan ku dhaafi. Laakiin su-aasha aan Axmed weydiinayay waxa weeyaan, Axmed ow, haddii federaalka loo socdaa ayaa tiri hadalkii kelmadda ugu dambeysaan kasoo qabtay oo aan rabin inaan su-aal kaa weydiiyo. Federaalka loo socdo waxaan u fahmay federaalka Soomaaliya, waayo Itoobiyana waa federaal, Soomaaliyana waa federaal. Marka waxaan u fahmay inuu federaalka Soomaaliya yahay, haddaan khaldanahayna waad ii sixi. Su-aasheedu waxay tahay, haddii federaalka Soomaaliya loo socdo, sababta Adiis loogu shirayaa maxay tahay, ma in caasimadda Soomaaliya la tago? Muhiimad su-aashaasaan rabay inaan ku weydiiyo. Haddii federaalka Etoobiya aad ujeedina waad ii sheegi kartaa. Waa mahadsanta.
Anaad su-aashii weydiisan filaya.
Haa, Axmed baan weydiiyey.
Horta maya, dee kolley waxa weeye, dee waad ogtahay in horta kolley madaxa Awdal State Movement ay joogaan ba xaggan Ethiopia joogaan, haddana Addis Ababa joogaan. Waxa weeye ujeedadu waa laba meelood in dee magaranaysa kolley deegaankeenan Harawa iyo ama dee magaranaysa xaggaa dee Addis Ababa, in labadaa meel shir lagu qabto haddii ilaahay ka dhal lasugu yimaad oo dee ciddii magaranaysa Gadabuursiya liidkeedii iyo ciddii kale iman kartaaba ay timaado, walaa madaxda federaalka joogta, kuwii loo kale ka iman karaya xagga Somaliland gudaheega, wixii Etoobiya joogay, wixii Jabuuti ka iman karay iyo qurba joogba. Marka dee
Waxaan moodaya inaad tidhi maya, shirku Adiis buu ka dhacaya inaad tiraan moodaya.
Adiis haa, maya, waa meelaha la isweydiiyey. Waan idhi hadalka anaa qado, waan idhi waa meelaha la isweydiiyey, weliba la yidhi ma garanaysaa xaggaas inuu ku qabsoomo, oo maadaama oo de waxa kolley horta gobolkii Awdal gudihiisa wax laguma qaban karo. Muqdisho oo la tagaana dee ma garanaysaa kolley waqtigeediiba lama taagna. Haddii waxaa wax la iska weydiinaya soo gobolka Awdal ma deegaan, markaa dadkeedu meel ay iman karaan xaggee ugu dhow oo wax weyn dee Muqdisho ma noqon mayso, ama waa deegaankeena Harwa. Haddii kale hadday magaalo noqoto magaalo weyn dee Jigjigay noqon, haddii kalena dee ama Haraway noqon. Marka meelaha inta badan la isweydiiyey haddii laga wada hadlo waxa weeye kolley waa Addis Ababa hadday possibility tahay, ama Jigjiga ama dee Harawaba, ma fahanti. Marka kolley dee saan kuu sheegay shirkaas waa jiraa, waana imanaya adu kolley waa December, waana dee la iclaamin doonaa oo waa la sheegi doonaa markay dee magaranaysa madaxda inta dhiban halkaa timaad. Marka waa sidaa weeye. Muqdishona laakiin dee waa distance ka fog deegaan dadkii deegaankeena wixii ka iman karaya gobolka Awdal oo kale dee way ka fog tahay, ma garat oo magaranaysa. Marka waa caynka.
Okay, waxaan filayaa waa markaygii.
Anaa kaa horreysa odow, aan ku socdaa.
Ku soco yaabarba.
Waar waan idin salaamaya dhammaantiin. Ragga ko hoostiga noo hayan oo aad baan u salaamayaa. Fursaddan na siiyey bal inaan la iska sheekaysto. Kolley dee topic gooniya kuma qorno, la isku dul taago. Xoogaana waa idin dhegaystay, kastoo wax badanna ay dhaafeen. Kolley de waxaan arkaynaa uun kolba xaaladda taagan unbay dadku wax iska weydiiyaane. Kolley siyaasadaha Soomaalida 30kii sanaba horta waxba isbedela. Iminkana in la taagan yaan u malaynayaa 30 kale. Marka isbedeladu markay yimaadaanna qolaba siday isku organise garayso, ay isku abaabusho, isku maaragtay uga tashato, ay u fahanto, ayuu mustaqbalka dambena ku xidhnaadaa. Marka kolleyda waxaynu arkaynaa isbedeladaa socda ee isbedelaya ee sida xawligaa ku socda, dee in wax la iska weydiiyo waa waxna saamaynaya, mustaqbalkeeda dambena saamaynaya. Diiraddana dee kolley inaan saarno 30kii sane ee lasoo dhaafay maxaa inoo soo kordhay, maxaan isgaraynay. Kolley wax badan baa laga sheekeynaya, waa wax badanna ay dhaafeen, laakiin dee kolley waa waxaan wadan garan karno. Waxyaabo badan oo dee halkan laga shanqariyey baynu arkaynaa.
Imika dee wax badan Mustafa abo ka dhawaajiyey in oo de weliba iga information badan haya in dee khayraadkii waddanka liisano badan loo samaystay. Marka dee inaguna wax badan oo 30-kaa sano isku dayo badan baa yaan arkaynay in la samaynayey, oo bal sidan aan ku eegno, bal sidan aan ku eegno, waxbaa isdhaqaaqi laayihiin. Marka horta waxaad ogaataan siyaasaddu, anigu Somaliland keliya odhan maayo, siyaasadda Soomaalidu waa aggressive, naxariisna ma leh. Jaanis haddaad lumiso ama amaad ilduufto, cid kuu naxariisanaysaa ma jirto. Layskuma naxariisto siyaasadaha. Sidaan sheegayna inta isbeddelada marka qolaba say isku habayso ayay uga faa'iidaysataa. 30-kii, 60-kii sane ee Soomaalidu ay heshay dowladaha, dee sidaa dadku ay isku u kala abaabulnaayeen, u fahamsanaayeen siyaasadaha baa looga kala faa'iidaystay. Waxaa asaday dadku iminka ay ku shaqaynayaan waa wixii dowladihii iyo maamuladii laga faa'iiday. Innagu malaha waxaynu ka faa'iidnaan u malaynaya gobolka markaan 60-kii sane laisku daro lasoo dhaafay, ma 60 wayba ka badan tahaan u malaynaya, 90 waa 60 sana ha iyo xoogaa weliba gobolka Awdal unban yaynu magacaasaan ka faa'iidnaan u malaynaya, waayo raggeennii siyaasiyiinteennii horena kamay faa'iideynin wixii la qaybsanayey, laguma faa'iideyn gobolka. Taasaana keentay inaan maaragtay maanta ilaa iyo hadda aan waxaan tabayno ee horumara ee kaabayaal dhaqaalaha, waxayna ku xidhan tahay ubucdu. Waxaan kale waa dhitaylise talada meesha miiska laga goynaya haddaanad owner ka ahayn oo marka la tashanayo iyo marka wax la kala goosanayo adiguna aad si maaragtay deegaan ahaan iyo bulsho aad inaad matalayso aanad maaragtay u fikirin, aanad wixiisana u qaadin, dee waxba ayna seegadaa un baan haynaynaa. Marka aan waxaan ku raacsanahay ragga hore, war talada ownership inaanu noqono, waa inaad ownershipnimo dareento ood ownershipnimadaada waaba tahay inaad taladaada qaadato ood miiska tegto meeshii lagaga hadlaayo tale lagu goynayaba, waa inaad fadhido oonad waxaagana goyso. Haddaanad taasi jirin, dee information badanna heli mayno. Waa miiska qolada miiska marka la fadhiyo waxbaa la cunaayo, dee qolada la cunayaad noqonaysa. Marka si guud un baan anugu inagu unbaan u dulmarayaa, waxba details geli maaye. War taladeenna horta ma haynaa maanta? Tala ma haynaa mise orders iyo maaragtay wareegtooyin baa gobolka lagu maamulaa? Taladeenna aan ku soo celinno. Xaaladuhu isbedello badan baa jiray ma adiga arkaya. Raggaa horaan ku raacsanahay, hadalku waa iga baahaayo markayna wuxuu topic lahayn dee way iska random unbaad noqonaysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu taladeenna ururino. Waxayna taladeennana waxay ku ururinaynaa, Yaasiin Cumar baan ku raacsanay oo yidhi war shir in badanna dee shirarkaa horena way jireen, waxba way ka soo bixi waayeen, laakiin kanna waxaan rajaynaynaa inuu wax ka soo baxo, taladana la ururiyo. Talada nin walba ninkii wax fikrad hayow inaad shirkaa ka qayb noqoto oo shirkaa timaado, wax la iskaga weydiinayo, ama 30-kii sana lasoo dhaafay ha noqoto ama 60-kii sana lasoo dhaafay ha noqotee, waxna wax la iskaga weydiinayo oo aad loo xisaabtamo. Mustaqbalkeennuna halkaas ka soo baxayaa. Taladaas wixii lagu dhaqaaqayo waxay doontaa ha noqotee, inayna taladaynu cidna aanan marti ka noqon deegaankeenna. Anu intaa umaan kusoo gaabinaya, waan salaamaya. Haddii su-aali jiraan waan ka jawaabay. Waa ka bax.
Okay, waxaan u malaynayaa inay aniga waktigaygii tahay. Maqal ma jira?
Ku maqlaha.
Horta aad baan idiin salaamay dhammaantiinba, rag iyo dumarba. Kolley discussionka marna waan ka dhacayay, marna waan dhegeysanayay, waan maqlayay. Kolley ninba fikirkiisu buu hadlaya, anigu fikirkaygaan hadlayaa. Waxa weeyaan horta miyow Soomaaliya waxay ku mahmaahdaa nimaad sara joogiisa fadhigi, nimaad fadhigiisa arkayso looma sara joogsado, something nin fadhigaada arkayo looma sara joogsado, whatever, waxbaa jira sida ahaa. Anigu laba arrimood baan doonaya inaan isdul taago. Mid waa Somaliland, midna waa gobolka Awdal iyo xaaladihiisa. Mid waa Somaliland oo Somaliland dad baynu wax isku darsannay, waynu wada heshiino, heshiis baynu gallay. Heshiiskii aynu gallay iyo wixii lagu heshiiyey waxba lagama qalan. Qalad ma jiraa? Yes, wuu jiraa, waana arkaynaa. Laakiin qaladkaa yaa leh? Innagaa leh. It's ours. Cid ay qalad inagu samaysay oo aynaan oo aynu ka cabannaa ma jirto. Inagu lafaheenna waa inaynu ka cabannaa, sababta oo ah nimankan waxbaad isku darsateene wax ay ku siiyeen ma jiro. Marka waxaagii adigu haddaad doono weydo oo aad xoog iyo xeelad waxaad ku helaysa aad ku qaadan weydo, dee shaqayn mayso. Marka wax lagaga cawdo ma arkayo. Arrinta ah Somaliland aynu ka go'no oo aynu inagu istaagno ma xuma, fikir xun maaha, laakiin wax waliba waxbay saldhig u yihiin. Innagu Awdal baynu degannahay, kuma xidhnin Soomaaliya inteedii kale. Nimankaa Dhulbahantay jaanis bay u heleeno, waxay ku xidhan yihiin Soomaaliya dhinaceedii kale oo dabaday ku hayaan. Laakiin adigu geeskaa cidla aad ku xidhan tahay. Soomaalinimana maanta cid wax isku siisaa ma jirto. Haddaad Soomaaliya tagto iyo haddaad Etoobiya tagtaan, midna wax aad ka qaadan kartaa ma jirto, because Somaliland oo aad degan tahay oo geeska gees aad degan tahay oo tiradaa koobana iyaad ka qaadan kari weyday waxaad leedahay aad xaqa u lahayd. Mawjaddaa Soomaaliyad ama Etoobiya haddaad dhex gashana, I don't know that idea cidda wadda, but laakiin one thing baan anuu idiin sheegaya ase shakhsiyan, anuu nin reer Dilaadaana Samaroonna waan ogahay laablakac iyo aynu waxaa samayno ma shaqayso. Wax waliba decision adag iyo rafaad iyo dhibaatay u baahan yihiin. Anigu oo nin reer Dilaada inaan dagaal galo oo aan Gadabuursi isku halleeyo waa habeenkii xalaa tegey. I'm gonna tell you the truth, because 10 sano oo ina soo dhaafay baan derbi ahaa. Wax alle wax aan ka dheefayna ma jirto. Nin carruurtiisii Etoobiya u joogto iyo ku ay Jabuuti carruurtiisii u joogto aniga ilu goyn maayo. Aniga halkaasaa Ilaahay dhigo, Somalilander baan ahay. Somaliland waxaan ka qaadan kari waayeyna meel kale ka qaadan maayo. Habeen hore iyo habeen saddexaadkii dhammaantiin hadalkayga waa maqlayseen, doodihii na dhex marayey. Anuu markaan hor joogo Isaaq iyo Somaliland, I will talk that way to get what I wanted. But when it is coming to dagaal iyo filimada iyo howlaha, anuu kuma jiro, diyaarna uma ihi. One thingna iga how, waxa aan Somaliland ka qaadan kari weynay, Soomaaliya iyo Etoobiya midna kama qaadan karno. Runta inaan isku sheegnaa fiican. Xaqiiqaduna waxa weeye wixii lagama maarmaana inaad yeesho. Haddaynu statekeennaa aynu nidhaahno aynu u madax banaanaano, yes, we can do it, but where you wanna go? Etoobiyaad arkayso? No. Soomaaliya ismaba gaadhaan. Marka where you wanna go, bal ii sheeg. Anigu haddaba mid baan leeyahay, haddaanan idiin sheegayaa. Anigu nimankaasaa wixii aan ka qaadanayo xoog iyo xeeladba waxay tahay in laga qaato aan diyaar u ahay. Awdal Statena waan soo maray. Awdal State ka bacdi arrin baa la galay. Xusbi baa la yidhi ha laga sameeyo Ethiopia. Hawsheedii baa la galo, waa la isdiyaariyo, yaas wax walba waa la sameeyey. Ugu dambayn ninka maanta Awdal Movement loo magacaabay ha la ii dhiiba aniga meeshuu yidhi. Waxaa lagu yidhi, warniyo xabashina ma taqaanid, meeshiina deegaan kuma yidhi, how you go, hell you gonna do it? Jawaabtii ka soo baxday waxay ahayd, waa la wada joogay, aniga Makaahil imaamuli maayo, ixukumi maayo, ii talin maayo. Halkaasaynu kala joognaa. Haddaba inta taasi jirto ee ninba nin leeyahay anigu sidaa yeeli maayo, reebel sidaa yeeli maayaan, waxba ma wada qabsan karno. Period. That's the reality. Haddaba lugooyada intaad dadka ka daysaan, aynu realityga isugu nimaadnaynu wada fadhiisanno oo war maxay danteennu ku jirtaa aan isweydiino. Weliba anigu waxaan leeyahay danteennu waxay ku jirtaa Somaliland oo aynu xoog iyo xeelad wixii aynu xaqeenna kaga qaadan karno aynu kaga qaadanno. Inta Ilaahay faraj kale keenayo ama Soomaaliya isu imaanayso ama rajo kale ay imanayso amaba taasi dee hirgelayso, whatever it is, anigu waxaan leeyahay aynu halka aynu joogno aynu horta wax ka noqonno. Intaa inta ka dambaysa anigu haddaba waan idiin sheegayaa, kuma jiro rabshad iyo dagaal aan isku halleeyo Gadabuursi, because Gadabuursi waan aqaanaa, tolkay aad iyo aad iyaanu aqaanaa. Marka aniga arrintaydu halkaasay taagan tahay, dibna ugama noqonayo, halkaasay taagan tahay. Gadabuursiyow dhammaanta haddaad israacayso taa samaynayso, axsanan well, bad laakiin anigu kuma jiro. Waanaan idin salaamay.
Waad mahadsan tahay Samawadow, kolley waa ra'yigaaga.
I think ku xiga.
Haa, waan kuu dhiibi Buraqay. Anuu annaga aaminsan inay Madaxweyne iyo Maxamed iyo
Gabadh baa hadda
Aad iyo aad.
Oh, sorry, ma maqlayni, ma maqlayni.
Ayaa hadlay.
Ku soco, adaa siinayay.
Ayo, ku soco.
Cabdirashiid baan ku
Little iyo ku soco.
Haa, little one.
Little iyo Lions.
Ay ku socona.
Horta asalaamu calaykum baan leeyahay. Aniga just say walaa baan iska ahay, dhalinyar baan iska ahay as well. So iga raali ahaada af Soomaaligayga as well iyo waxaas.
Laakiin adeerka hadeer hadlayay, I think somewhat I agree with him. Aabahay always wuxuu yidhahdaa, afar Gadabuursi hadaad meel keentid aad wax ku heshiisiin, right? Afar Gadabuursi oo kale baad heli oo leh waxaas waa been, kuma heshiinin, waxaas wax kama jiraan. Always saas uu yidhaa, wuxuu yidhahdaa tolkeeni anaga Melbourne ayaan kasoo jeedaa, Australia, Samaroonta meesha joogtana ma badna. Waxay ku heshiin waayeen qabuurada inay tolnimo isku yimaadaan ee qabuuraha ay iska bixiyaan. Jifo jifo baa loo kala baxay, jifo. Wallahi Melbourne qof kasta aad rabtid weydii. Gadabuursiga Zoom meeting markii COVID bakaa la jira waa la isqabsaday. Qabuuraha even way ku heshiin waayeen qabuurada.
Halkee waay meeshaas?
Waa ayaan daro, Melbourne, Australia.
Australia.
Halkee waaye?
Wallahi.
Australia.
Australia, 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 Melbourne. Waa ayaan daro, waa aad aad ba ayaan daro u tahay, right? Anaga I think even Awdal State waxaa even ka weyn ama inay gobolka Awdal waxaa ka weyn haddaaba midnimo Gadabuursi haddaan helno, I think like adduunyadaaba qabsan karna. Taasaaba nagu adag because afar qof haddaad even wax ka dhaadhacsiisid, afar kale iyaa kaa hor imaanaya. Waa cajiib, right? Maalintii hore TikTok baan ku dhex jiray, iska daawanaya TikTok oo Awdal State. Nin waxaa yimaaday oo Habar Cafaana, wuxuu yiri aniga Naageeyo baan taageersanahay ee nimanka Awdal State Movement 3 milyan baa la siiyey. Dr. Cali Bahar iyo waxa waa lagu maaweelinaya Gadabursiga, waxay soo wadaan ma jirto, right? Oo 3-daa milyan Naageeye wuu diiday, iyagaa qaateen, right? 3 bilood waxaa lagu yidhi haddaad wax
Salaamu calaykum. Nagey, nagey wey, nagey wey walaal. Magacaan rabo inaan kuu saxo.
Sorry, yeah, I'm not sure how to say it, but saas buu yidhi. Haddana kuwa waxay imaaday Awdal State Movement, waxay dhaheen waa been, waa been, Nageeye intaasoo dhan baan u dhiibnay xilka, wax uu soo qabsan waaye war meeshii ba isku qabsadeen. Nin Dhubaante iyaa moderate garanaya qolka, wuu yaabay ninkii Dhubaante, wuxuu yidhi war kuwiina Awdal State ma sidaan baa tihiin? War maxaad isku qadiyad baa tihiin, maxaad iskugu imaan weydeen? Waa ceeb, aad bay ceeb nagu tahay wallahi. Even Awdal Stateka waan ku heshiin la'nahay. Makahil iyo Makadoor iyo who cares? You're Gadabuursi. You're supposed to one people, one tribe, one vision in ahana ahayd. Laakiin why maxaa la iskugu babixinayaa jifo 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 jifo? Wax kuma helayna de. Even jifo jifo haddaa lagu helo, dad yar unbaa ku helaya. Dadkaas yarna dadkay way ku heleen Somaliland, waa ognahay jifada heshay, right? Oo jifadeeday ka mid tahay, right? Waa lagu ogyahay de iyaga unbaa ma doonayaan iyaga inay xilkaa iyo lacagtaa yaro u socoto ma doonayaan. Way ku saxsan yihiin, waxay leeyihiin dadkan kala socdaa miyaan raacna jeebkeena yar iyo waxeena yar iyo rabaan inay naga burburiyaan. Way ku saxsan yihiin iyagaba hadday si u fiirisid, because waxay arkayaan tolkan oo kala daadsan, right? So even haddaan Awdal State waa kulligeena waa ognahay Awdal wax badan, cashuur badan baa nalaga qaatay, dekadana lama dhisin, wax badan baa meesha ka qaldan Somaliland oo dhan, systemkan dhan baa qarsan. Laakiin haddaynan midnimo jirin, dadka ku rayoonayo Awdal State jabhad baan sameynayna, qasab baan dadka uga dhaadhacsiinaynaa. Waxaa dhici doonta Gadabuursiga already haddadan waxay aday ii sheegaya Gadabuursiga oo Somaliland taageersan hub bay weydiisanayaan Muuse Bixi sida iskaga celiyaan jabhadda. Meeshan Gadabuursin baa ku dhamaan doona even Awdal State jabhaddan hadday timaado. Wallahi saas buu igu lahaa oo already ba waxay leeyihiin war kuwan anaga aqaanay, anaga iska celinayne, hubka noo dhiiba, right? So waa ayaan daro inay sidan inaan sidan ahaano. Waa haddaan Somaliland ku dhex jirano, wallahi it's fine, it's fine, it's not a bad thing. Laakiin anagoo mid ah aan xaqeena kasoo dhacsan aan ku jirno oo kuwan handicapka aan meesha dhiganay aan ka bixino, right? Aan dadaan ku kalsoonahay aan meesha dhigno. Haddaan Awdal State ku heshiinaynana, iyagoo Habar Cafaan iyo Habar Makadoor gacmaha is haysadaan ha ku heshiiyaan. Dan waa waxaan wada fahmi karno. Laakiin Nageeya kan iyo 3 milyan baa la siiyey, Awdal State Movement iyo balaya bas waa qof support gareynaya, qof kastaba deen jifadiisa buu support gareynaya. Then that's it, meeshii midnimada ka baxday. Even waxaa maqlayay Zaylacdan waxay doonaysaa Ethiopia. Waxaa la hadalhayay Ethiopia mar hore. Ethiopia waxay doonaysaa Even hadday Gadabuursi meesha isku qabsato, ay meesha rabshad yar ka bilaabato, Ethiopia si easy bay u qabsanaysaa. Hadday Zeylacna hadday qabsato, Oromo unbaa lagu keeni. That's it, kala kale xabaad noqon.